Waa qofkii aan jeclaaday, noloshayda dhan aan ku aaminay, guursaday, naftaydii oo dhan aan ku aaminay. Anakoo aroos cusub ah ayuu wuxuu sameeyey khiyaano aada iyo aada u weyn. Khiyaanadii uu ninkaas iigu sameeyey, depression baa igu dhacay, waana isla hadlay. Balan isla dhageysano qisadan cajiibka ah. Sam iyo Jimmy waxa ay ku nool yihiin dalka Mareykanka. Waxay ahaayeen wiil iyo gabadh high schoolka markii ay dhiganayeen isbartay ama dugsiga sare. Sam iyo Jimmy waa ay isguursadeen, shaqo ayay heleen, guri ayayna gateen. Sam iyo Jimmy markii ay 2 sano isqabeen, wax caruurana ayna isu dhalin oo ay gurigoodii degan yihiin, baa waxaa dhacday inuu barto Jimmy gabadh dariskooda ah. Jimmy wuxuu ahaa marka uu guriga yimaado, wuxuu caado u lahaa inuu intuu meesha backyardka tago ama barxadda dambe ee guriga uu cawska ka jaro, qashinka ka aruuriyo, waxyaabahaas uu sasabeyn jiray. Waxaa dhacday marka gabadha deriska ah halkaasuu ka arkay, halkaasay iska barteen. Gabadha deriska ah waa gabadh la qabo iyaduna, laakiin wax ilmo iyo waxaas aan lahayn iyaduna. Marka meeshaasay iska barteen, meeshaasay iska arkaan, adigu xidhiidh bay yeesheen, halkaasay xidhiidh ku yeesheen. Gabadhii Sam ahayd waxaan waxba kama oga. Waxay tidhi, waxaan arkay bay tidhi, maalintii dambe waxoogow shaki baa igalay tiri. Waxaan arkay tiri ninkii oo gaadhiga meeshuu ku parking garaysan jiray ma ogiyay, guriga dhinaciisa kale ku parking garaysanaya. Waxay dhahday also waxaan arkaabay tiri mar walba isaga oo gabadhan deriska ala hadhadlaya. Maalinna waxaaban arkay tiri isagoo guriga gabadha galaya. Waxaan idhi bay dhahday, gurigaas maxaad ka doontay? Maxaad yacni maxaad ka doontay? Reerkan maxay yihiin? Weligan waan is ag deganeyn, adoo galayana kuma arkin. Oh, waa just waa iska salaamayay iyo adigu inkiraad buu soo dhejiyey. Waxay tidhi waan u digay, waxaan ku idhi tiri, aniga maraba naagtan, naagtan waad ogtahay ninbaa qaba, adigana naag baad haysataa, yacni I don't understand labadiina waxa usoo salaami kartid ma garanayo ama aa gurigaas u geli kartid. Waxay tiri adiga ninkan waan u digay, waan ka shakiyey, waan u digay, waxaan ku idhi ani waxaan aad samaynaysa kama helin, naagta faraha ka qaad, ani naagta waxba nagama dhexeeyaan, waad waalan tahay. Waxay tiri indhuhu ciid iyo mariyey oo wuxuu yidhi waxaan waxba kama jiraane, adigaa waalan. Waxay tiri gabadhani Soomaalida mahmaahay qabaan oo tiraahda sirmaqabe saab baa biyo u celiya miyaa? War ii saxaatay iga khaldanta. Gabadhan daacad bay ahayd, Sam ninkeeda daacad bay u ahayd. Waxay tiri markay sheekada ka sheekeynaysay aniga, waxay tiri wuxuu ahaa qofka keli ah ee noloshayda oo dhan aan ku aaminay tiri, wax allayaala waxa adduunka aan sir leeyahay, yacni aadaan u jeclaayay tiri, aadaana nafteyda ugu aaminay. Waxay tiri xataa markii aan jeclaanayay oo high school aan isla dhiganaynay oo aan isjeclaanaynay, waxa ugu weyn een kusoo jeclaaday waxay ahayday tiri daacadnimadiisa. Okay, laakiin daacadnimadii 2 sano kadib way isbedeshay. Waxaa dhacday marka markii ay u sheegtay ninkan ay ku tiri naagtan faraha ka qaad, wuxuu sameeyey in uu ii sheeg uu yiri uu inkiray. Marka waxay tiri waan iska dhaafay, laakiin mar walba shaki baa ihayay tiri. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baa gabadhan best friend nahay oo saaxiiba nahay baa isoo wacday tiri. Markaasay igu tiri Sam, iyadana Saamaa la dhihi jiray tiri, isku magacna waan ahayn, saaxiibana waan ahayn. Sam, ma kuu iman karaa? Haa, ii imo. Waxay tiri way ii timid, buug bay ii keentay tiri, buug xasuus qor ah oo gaalada diaryga ay dhahaan, anaka Soomaalina xasuus qor la dhaho. Marka buug xasuus diary ah bay ii keentay tiri oo xasuus qor ah, akhriya i dhahday. Waxaa ku qoranay tiri yacni wax walba oo naagtan dariska ah iyo ninkayga soo dhex maray baa ku qoran, iyo ma aragtay khayaanadii ay sameeyeen iyo wax walba. Buuggan gabadhan saaxiib Sam saaxiibadeed ah waxaa u soo dhiibay naagtii dariska la ahayd uu ninkeedan khiyaamayay.
Ninkeediiyaa usoo dhiibay, ayaa soo helay. Naagtii dariska ahayd baa waxay sameyn jirtay mar walba oy ninkan ay xiriir intay xiriirka isla lahaayeen oo dhan, wax walba oo labadooda ka dhexeeya way qori jirtay, xasuus qor macnaha. Bas marka naagta dariska ahayd ninkeedii baa buugga xasuus qorka ahaa helay oo gabadhan Saam ah ee daacadda ahayd saaxiibteed ugu soo dhiibay oo ku yidhi ha akhrisato. Kole ayagiina dee storyga markii laga sheekeynayay ayaga laguma soo, naagtan dariska aheed ee ninkan iyo ay khiyaamayeen storyga laguma soo darin, laakiin waxaa la dhahay, yacni waxay tiri iyo tii oo wax khiyaanaysa iyo ninkeediina koley volcano ka dhex qaraxday, balaayaa ka dhex qaraxday. Marka because gabar dadow oo masaakiina bay ninkeedii iyo iyadu khiyaamayeen. Anyway, gabadhii waxay tiri buuggii markii la ii keenay waan akhriyey. Markaan akhriyey baa miyir iigu dambeysay, tiri. Xanaaqa xanaaqay, waan wacay, tiri. Markaasaan ku eriyay, dhahday, "Fiiri, maxaad ii waad i khayaantay." "No, aniga waan ku jeclahay, kuma khayaanin, seen kuu khayaanayaa?" Waxay tiri wuu qeylqeyli. Waxaa idhiyay, tiri, "Diarygii baan hayaa ama buuggii xasuus qorka ahaa baan hayaa, please kaalay, waan isla akhrinaynaa." Bas waxay tiri marka wuu qirtay, tiri. Markii aan u sheegeen idhiyay, tiri, naagta dariskeed gurigeeda aadi jirtay ninkeedii baa diary ay qortay soo helay, saaxiibtay baa loo soo dhiibay, waana la ii keenay buuggii, waana ka wax walbaa ku qoran. Bas adi waxay tiri calaayad xaal wuu qirtay inuu maaragtay cheat gareeyay ama uu khayaamay, wuu qirtay. Waxay tiri aniga waan isla hadlay, depression a igu dhacay, ninkan aa 2da sano besa isqabtaan, saa ogeyd aa u jeclayd, maxaa ku sameysaa, see yeeshaa? Dadka dhan familykayga iyo saaxiibada iyo kulli waxay dhahaanay, dhahday, "Iskaga tag ninkan 2da sano bes aa qabtiin oo naagta dariskaaga oo welibana la qabo kugula cheat gareeyay, iskaga tag khayaanoolahan, iskaga tag." Ani waxay tiri ninkan aadan u jeclaa. Waxay tiri hal khalad oo ka dhacay yacni way igu adkaatay inaan just aan iska baxo. Waxay tiri go-aanan gaarayay, tiri. Waxay tiri isagana aada u ii raaligeliyey, macnaha wuu ka xumaaday khaladaan galay, balaayo dhan uu akhriyay, dhahday. Waxay tiri markaa go-aan waxaan ku gaarayay, tiri, inaan ninkayga cafiyo, aana iska haysto oo aan yacni iskala noolaadoona ka tegin. Waxay tiri qof walba wuxuu ii arkay qof waalan, laakiin waxay tiri in halkaas khalad uu sameeyey waxaa ka badnaan jiray fiicnaanta kale oo uu yacni ii sameyn jiraa ka badnayd, saa darteed waa aan cafiyey, tiri. Marka gabadhii wiilkii waa iska cafisay. Waxaa la yidhi diarygii ama buuggii xasuus qorka ahaa ee laguu keenay ee qisada maaragtay fashilayba, khiyaanada dhan fashilay, maxaad ku samaysay? Waxay tiri aniga isaga waan isla akhrinay, waana gubnay, ay tiri. Bas waxay tiri naagtiina mar dambe kumuusan mar dambe yacni way dee mar dambe mayna ku noqonin. Marka waxay tiri naagtii maalintii aan buugga la ii keenay, dhahday, banaankan ku arkay waan caayay almost. Waxay tiri yacni just gacan unbaana u qaadin, laakiin aada iyo aad baan u caayay. Waa garan kartaahe yaa faaraxeedii dhan naagta ka qaadatay oo welibana dariska la ah, wax badanay ku dhihi kartaa. Marka waxay tiri naag cajiibay aheeday, tiri, personal questions bay weydiin jirtay, dhahday. Mar walba waxaan dhihi jiray, tiri, naagtan maxay su-aalahan personalka ah kuu weydiisaa? Yaa cajiib soo ma aha naagaa daris tihiinoo maanta dhan ku wareysanayso? Wallaahi anaka dhaqanka anaga cajiibkama ah, because qofka hal maalin haddaa is aragtaan head to toe inuu ogaaduuba rabaaba sheekadaada, yacni meeshaad degan tahay, caruur intaa haysatid, head to toe inuu ku akhriyuuba rabaaba, buuggaaga dhan inuu hal maalin ku daqiiqado gudahood ku barto. Calaa iyo kulli xaal, videogan ilaa halkan haddaad soo gaadhay, dulqaadkaad kusoo gaadhay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay like saar, share, asxaabtaada usii share garee, adigana like saar. Gabadhaasi ninkeedii waa ay haysatay, dhibaatadii soo kala martayna waa ay xaliyeen. Halkaasay ku dhammaanaysaa storygooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.